Xamar hadda waa magaalada waxaa waaye caasimada, dhaqamo gooni oo leedahay. Marka dhaqamadeeda lama soo koobi karo.
Ciyaal Xamar nima haddaa sheeganaysid waa inuu qalbigaaga saafi oo ahaada, wax wasaqi qurun uusan ku jirin.
Oo ciyaal Xamarnimada lagu sheegaa dhan waxaa saaxiib nin inaa magaalkaas ku raaxaysan karto, jawi degan, buuq la'aan aa ku degto waa saaxiib ciyaal Xamarka lagu sheegaa kaas waa.
Soomaalida 90% gobolan ka wada imaanay.
Si fiican.
Waa garatamo, qof dhihi kara ma lahan ciyaal Xamarana.
Uqdad laguma yaqaano, ma fahantaade? Uqdadna qof uma qaado. Qofka haddaa isdagaalaa macnaha beri way ka heshiinaya, ma fahanti?
Si fiican. Inta badan waxaa maqashaa waxaan ahay cayaal Xamar ama waxaan ahay awlaadul caasima. Haddaba cayaal Xamar amaba awlaadul caasima yaa sheegan kara? Maxayse ku sifaysan yihiin cayaal Xamar? Su-aashaas ayaan weydiin doonaa shacabka Soomaaliyeed, waxay ku jawaabeen iyo aragtiyadooda nala daawada. Adi ahaan yaa aaminsan tahay qofka sheegan kara cayaal Xamar qofka uu yahay?
Xamar hadda waa magaalada waxaa waaye caasimada, dhaqamo gooni oo leedahay. Marka dhaqamadeeda lama soo koobi karo.
Kow ilo mala dhihi karo.
Lama soo koobi karo. Magaalo walba dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda qofkii fahansanaa waa la dhihi karaa qofkaas ayaa Ya haa, aniga ciyaal Xamar ah.
Si fiican. Adi ciyaal Xamar baa tahay? Maxaa lagu garan karaa marka?
Magaalada waa ku dhashay, waa ku dhaqmay.
Waa kala taqaanaa.
Haa, magaalada meel badanaa kala aqaanaa. Marka dhaqamadeeda leedahay.
Marka see loo kala saari karaa qof gobol ka yimaada, qof ciyaal Xamar?
Hadda adiga haddaa ka yimaado magaalo kale ee magaalada ku cusub tahay, waa lagu fahmaa sababta maxaa waaye magaaladii fahankeedii iyo qaabkaa u arkaysid iyo waxyaabo badan oo kala duwan yihiin, adigaa la soo koobi karin.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ya.
Maxaa kusoo gabeynaya?
Ugu dambeyn waxaa leedahaa Xamar Ilaaha barkeeyo.
Aad aa wanaagsan tahay.
Wallaahi awlaadul caasima waxaa qof kastaan cuqdad aqoonin ee niyadiisa nadiifta oo dadkana si oo qalbi furan kusoo dhaweyn karo.
Kow. Maxaa kale?
Iyo qof aan qabiil iyo wax malayacni aan ka sheekeyno, xasilooni u rabo waddanka, aan dadna isku dirmanaya ka ahayn. Ilaan qabiilka hadda isku dirma leh waa moogtahay, reer hebelaa fiican, anaa fiican, kanaa fiican.
Aad iyo aad. Si fiican.
Wax fiican mana oo hadda wax taraayo.
Marka dadka oo ciyaal Xamar u dhashay oo Muqdisho joogo waxaa lagu yaqaanaa inaysan qabiil ka hadlin.
Haa, ciyaal Xamar nima haddaa sheeganaysid waa inuu qalbigaaga saafi oo ahaada, wax wasaqi qurun uusan ku jirin.
Waa gartay. Marka maxaa lagu garan karaa? Intaasaa lagu garan karaa.
Intaasaa.
Ugu dambeyn maxaa leedahay ciyaal Xamar?
Wallaahi ciyaal Xamar waxaa leeyahay weligin jira, waa jiri jirteen, haddana sii jira, waara.
Aad aa mahadsan tahay.
Waa dhawaas.
Horta saaxiib niyo anaa hadda shakhsiyaanteyda ama aniga ka hadlo, ciyaal Xamar waxaa sheegan kara saaxiib qof oo intaasoo dhowr sano Xamar joogay oonan weligiis alihiis aanan dhiiqaysanin oo qabiil iyo wax iyo kataata iyo asgel oo Xamar intaasoo meel ku raaxaysan karaa ciyaal Xamar sheegan kara saaxiib.
Si fiican.
Waa kaasaa.
Oo qabiil dad waxaa ku siinin.
Oo banaankiis ku dhacay oo ciyaal Xamarnimada lagu sheegaa dhan waxaa saaxiib nin inaa magaalkaas ku raaxaysan karto, jawi degan, buuq la'aan aa ku degto waa saaxiib ciyaal Xamarka lagu sheegaa kaas waa.
Haddaa qabiilkaada heshid.
Ma haddaa dhiiqaysatid oo madax iyo meelo kale la gasho, ciyaal Xamar uma dhihi kara saaxiib. Ciyaal Xamar waxaa waaye dad banaankooda ku dhacay oo magaaladan dadka ku hayo oo waxaa waaye laandheeryaala oo goba. Ciyaal Xamar waxaan dhihi lahaa niyow meel walbaa joogtiin guuleystaan dhihi lahaa.
Aad aa mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Thank you.
Qofki sheegan karo waxaa waaye qof abka ab ku dhasha waaye magaalada.
Haye.
Oo abka ab kasoo jeedo ama aabihii asaga dhalay, aabihii sii dhalay, dhihi karo Xamar uu ku dhashay.
Si fiican.
Qofkaas waxaa dhihi karaa ciyaal Xamaraan ah.
Si fiican.
Laakiin Soomaalida 90% gobolan ka wada imaanay.
Si fiican.
Waa garatamo, qof dhihi kara ma lahan ciyaal Xamaraan ah.
Adaad magaalada maa ku dhalatay mise?
Ani magaalada Muqdishoan ku dhashay kuna barbaaray.
Ciyaal Xamar aa tahay?
Aniga ciyaal Xamar ah ma dhihi kara sababtoo aabbahay gobol ka imaaday.
Si fiican.
Gobol ku dhashay aabbahay. Waa garatamo.
Qofka ciyaal Xamarka maxaa lagu garan karaa?
Qofka ciyaal Xamarka qof dabeecaddan qof bini'aadamka dabeecaddu leeyahay, ama gobol ha ka yimaado ama magaalada ha ku dhasho, la dhaqanka bulshada qof kastaba soo Ilaahay u siiyo waa.
Ay say u badan yihiin marka kuwa dadka ciyaal Xamarka maxay u badan yihiin?
Ciyaal Xamar Dhaqankooda waa ciyaal macnimo laa lagu dhahay.
Dhaqankooda.
Ayaa lagu socotaa.
Si fiican.
Marka ciyaal Xamarka waxaa waaye wixii markaas dhacaan waa ka gudbayaa.
Ma
Hadda fiir, markii la is aflagaadeeyo kale ciyaal Xamarka caadi u tahay.
Si fiican.
Laakiin nin reer gobol markaa aflagaada aad u geysato waa kula dagaal ku siinaa.
Si fiican.
Saasaa lagu kala fahmaabo. Waa kaasaa.
Ugu dambeyn Maxaa leedahay?
Calaykum salaam. Ugu dambeys waxaan leeyahay Soomaali gobol ha ka yimaado ama magaalada ku dhasho waa isla mid. Waa kaa.
Aad iyo aad mahadsan.
Qofkii Xamar ku dhashtay.
Kow, maxaa kale?
Iyo qofkii Xamar loo rabo kusoo barbaara.
Haye.
Aa wax ka sheegi kara.
Maxaa sheegan karo?
Aa.
Waa gartay.
Taliya, ana cayaal Xamar ah, ma garad.
Haye, maxaa lagu yaqaanaa qof ciyaal Xamar?
Uqdad laguma yaqaano, ma fahantaade? Uqdadna qof uma qaado. Qofka haddaa isdagaalaa, macnaha beri way ka heshiinaya, ma fahanta?
Si fiican.
Sidaasaa lagu yaqaanaa qofka cayaal Xamar ee uqdadna ma yaqaano.
Haye.
Yaa saaxib.
Dadka maxaa looga garan karaa?
Dadka waxaa loogu garaa, dadka qaar, saaxib macaan, haddaa wax ka helaysid uqdaday kuu qaadayaan qofka cayaal Xamar ahayni macnaha. Qofkii Xamar ku dhashtana wax garad waaye. Madaxa kuu silaaca, saaxib, isla markaasaa meesha ku heshiiyeysa.
Hore soco ku dhaha.
Haa saaxib.
Haye.
Intaas leewaa.
Ada ciyaal Xamar aa tahay?
Ana cayaal Xamar ahay, saaxib.
Haye, ciyaal Xamar maxaa leedahay?
Cayaal Xamar waa wataa, madaxa ay saariyiin, saaxib.
Aada baa.
Dhammaantoodaba, saaxib.
Aada baa sita, brother.
Haye taliya.